بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ku guda jirnay tafsiirkeeni Qur-aanka Kariimka ah, Suuratu Ali Cimraan. Waxaynu soo qaadanay qaybtii hore ee tilmaamaysay tilmaamaha Allah subxaanahu wa tacaala tawxiidkiisu u muujinayay wafdigii reer Najraan ee Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam soo aaday iyo doodii dhex martay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaynu qaybaha hore soo qaadanay. Tilmaana laga bixiyey xaaladooda iyo waxay tahay, iyo Ciise oo si dadban loo sheegay oo tasarufka koonkan iyo abuurkiisa keligii inuu Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay, Ciisena uu yahay addoommada la abuuray, wax gooni ku ah oo rasuulnimadaas oo rususha kale uu la mid yahay, uu kaga duwan yahay aysan jirin. Intaa marka lasoo tilmaamay ayaa aayaadkii waxaa loo soo dambaysiiyey dadka waxyaabaha la jeclaysiiyey ee naftooda iyo maladaadkooda, ee haweenkii iyo carruurtii iyo xoolihii tirada badnaa ee dahabkii iyo fidadii iyo fardihii iyo nimcoodii iyo beerihii, waxaasoo dhan waa mataaca adduunyada iyo dhaldhalaalkiisa. Waxaana wanaag badan waxa Alla agtiisa yaalla. Ee ma idinkaga warramaa buu Alla leeyahay waxaasoo dhan idinkaga khayr badan. Waa dadkii dhoorsaday Alla agtiisa oo baqay, jannooyin bay leeyihiin, beeray leeyihiin jannada dhexdeeda oo ay ku waarayaan ayuu Allah subxaanahu watacaala noo tilmaamaya. Tilmaantaas Allah subxaanahu watacaala noo bixinayo oo uu noo tilmaamayo dadkii mu'miniinta ahaa la tilmaami maayo adduunyada oo dhan inay macnaha qofka uu iskaga dhaqaaqo maahe. Waxaa la tilmaamayaa adduunyada dariiqii aakhira kaa mashquulisay oo kaa tagsiisay, tan la dhaliilaya waa taa weeye. Tan Ilaahay subxaanahu watacaala loogu dhowaanayo, addoonkiina Alla uu ku xusayo, taa ma aha tan midda la ceebaynayo. Intaasoo dhan marka lasoo tilmaamaa la yidhi waxay ku noo leeyihiin jannooyin bay gelayaan ay ku waarayaan, haween la dahiray bay leeyihiin iyo raalli ahaasha Alla agtiisa ka ahaatay. Wallahu basiirun bilcibaad. Markaynu intaas soo tilmaanay oo Alla waxa uu leeyahay: aladiina yaquluuna rabbana inana aamana faghfir lana dunuubana waqinaa cadaaba annaar. Wuxuu Alla tilmaamayaa sifadii laga bixinaya dadka mu'miniinta ah oo la tilmaamayey waxa ay yihiin. Oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa ismu mawsuulka aladiina yaquluuna rabbana. Waxay yidhahdaa ismu mawsuulka waa aragtaan, waa ismu mawsuul mabniyun cala alfatx, icraabtiisuna de waad garanaysaan, fi maxalli jar. Liladiina taqowdii hore waad ku xiri kartaa oo maxalka dii jar bedel laga dhiga min aladiina taqow, aayaddii hore aynu soo marnay. Fi maxalli rafci khabar mubtada maxduufna waad oga dhigi kartaa oo maxalka inta ka rafcaysid khabar oo waxa weeye mubtadi'iisu maxduuf yahay, oo hum aladiina aad tirahdid markaa usoo qadaratid hum ayagu, marka aad usoo qadaratid aladiina kuwii weeye, kuwaas lasoo tilmaamay ee Alla agtiisa ku leh jannooyinka iyo beeraha ee muttaqiinta ah, kuwaas weye. Ismu mawsuulka halkaasaad ku xiraysaa. Ama waxaad odhan kartaa muttaqiintii lasoo tilmaamay, muttaqiintaasoo aladiina kuwii ah yaquuluuna odhanaye rabbanaa rabbiyow inanaa anagu aamanaa waan ku rumaynay, bika adigaan ku rumaynay iyo rasuulkaagaan rumaynay. Tilmaanta Allah subxaana watacaala ka bixinaya marka waxay u dhacaysaa sifadaas Allah subxaana watacaala muttaqiinta ah sawaabka jaziilka uu siinaya odhanaya rabbanaa inana aamanaa ay bika wa bikitaabika wa birasuulika fakfir lana dunuubana. Marka dunuubtanadii noo dhaaf. Maxaa lagu dhaafaya ay ku tawasulayaan? Biiimaaninaa bika, rumaynta adiga aan ku rumaynay, wa bimaa sharactahu lana, iyo waxa aad noo sharciyaysay dariiqiisi aan qaadanay. Tawasul bay la imaanayaan marka. Ama waxaad dhihi kartaa hum ayagu aladiina kuwii weeye oo hum usoo qadara marka ismu mawsuulka ah. Ama waxaad tidhahdaa muttaqiinta ku cadafo ku xir. Hum ayagu aladiina kuwii weeye yaquuluuna odhanaye, muttaqiintaasoo aladiina kuwii ah yaquuluuna odhanaye rabbanaa rabbiyow inanaa annago aamanaa waanu ku rumaynay.
Waxaanu rumaynay adiga iyo kitaabkaaga iyo rusushaadaanu rumaynay. Rumayntaas aan rumaynay, iimaankanaga adiga iyo sharcigaaga aan rumaynay. Fakfir dhaaf, lanaa annaga noo dhaaf, dunuubanaa dunuubtanada noo dhaaf, waqinaa naga badbaadi oo naga ilaali, cadaaba annaari naarta cadaabteeda naga ilaali. Marka labadaas ama hum usoo qadaro ama mutaqiintii ku cadaf ismu mawsuulkaas, labadaba waad mari kartaa oo wax dhiba male. Ilaahay subxaana watacala halkaa wuxuu ka bixinayaa oo uu noo tilmaamayaa tilmaanta laga bixinaya mutaqiinta. Aayadani waxay tii hore sifada addoommada ahluljannada lasoo sheegay sifaadkoodii bay tilmaamaysaa. Marka addoommadii lasoo sifeeyey ahluljannihii ahaa ee jannada gelaya, kuwa rabbigood ka dhoorsaday oo ka baqay, jannooyin bay leeyihiin ay ku waarayaan. Sifadoodu waa kuwa odhanaya yaquuluuna rabbanaa, rabbiyow, inanaa aamanaa, waanu ku rumaynay adiga iyo kitaabkaaga iyo rusushaada. Iimaankaas iyo rumayntaas aanu ku rumaynay waa tawasulka mashruuca oo qofka iimaankiisa iyo camalkiisa saalixa inuu ku tawasulo. Suuradda dhammaadkeedana waan ugu tegi doonaa. Oo odhanaya markaa iimaankoodii markay ku tawasulaan rumaynta aan ku rumaynay, fakfir dhaaf, lanaa annaga, dunuubanaa dunuubtanada dhaaf, waqinaa naga badbaadi, cadaaba annaari naarta cadaabteeda naga badbaadi. Kuwaasi waa kuwa sidaa odhanaye sifadoodu sidaa ay tahay ee mutaqiinta. Assaabiriina weeye kuwii waxa weeye saabiriinta ahaayo, oo tii horaad ku xiri kartayo mutaqiintaasoo ah assaabiriina kuwii sabrayay. Oo maxay ku sabrayaan? Saabiriin weeyo, waxa ay ku sabrayaan toosnaanta iyo dariiqii Ilaahay subxaanahu watacaala u jideeyey ayay ku sabrayaan oo ku adkaysanayaan. Oo Ilaahay subxaana watacaala saabiriin buu ka cabiray. Qiyaamkooday saabiriin ku yihiin, ay u istaagayaan daacada Allah subxaana watacaala ay u istaagayaan ay fulinayaan bay saabiriin ku yihiin. Ka tegidda ay ka tegayaan muxaramaadka iyo waxyaabaha laga xarimay bay saabiriin ku yihiin, way ku ammaanan yihiin. Marka mutaqiintaasoo assaabiriina ah, kuwa ku sabraya daacada Allah subxaanahu watacaala, xumaantana ka sabraya. Mutaqiintaasoo wasaadiqiina ah, kuwa waxa weeye khabarkooda ka run sheegaya rumayntooda ay rumeeyeen, iltizaamka ay iltizaameen sharciga Allah subxaanahu watacaala. Talfiiri meesha Ilaahay subxaana watacaala waxa uu tilmaamayaa sifada ay leeyihiin iyo tilmaanta laga bixinayo iyo waxa ay yihiin mu'miniintaasu Ilahay subxaana watacaala tilmaamaya. Saadiqiin weeyaa la yidhi. Oo maxay ka run sheegeen oy saadiqiin ka yihiin? Waxay saadiqiin ka yihiin qowmun sadaqat afwaahum waistaqaamat quluubuhum wa alsinatahum wasadaquu fi siri waalcalaaniya, ayuu leeyahay Ibnu Jariir Atabari, sanad saxiixo Qataada uu ka keenayo. Saabiriinta, saadiqiinta, qaanitiinta, munfiqiinta markuu tilmaamaya saadiqiinta waxa uu leeyahay waa qoom ka run sheegay afkooda, toosnaanta qalbigoodana toosiyey, carabkoodana hagaajiyey, wasadaquu fi siri waalcalaaniya, si muuqata iyo si qarsoonna u rumeeyey oo ka run sheegay. Saabiriintana de waa qoomka aan niri ku sabray daacada Allah subxaanahu watacaala, kana samray maxaarimtii ka samray. Marka waxaad ku cadfaysaa ood ku xiraysaa mutaqiintii lasoo sheegayo sifadoodiiba, ama waxaad usoo qadarataay oo waxaad tidhaahdaa assaabiriina waxa weeye wa amdaxu waxaan ammaanayaa. Oo marka waxa weeye haddaad nasbin oga dhigto marka amdaxu waan ammaanaya, oo laba tafsiir waad mari kartaa, laba shayo tilmaanta aad ka bixinaysid ay tahay tilmaan aad markaa marka aad tilmaamaysid qoladan saabiriinta ah sifada aad uga bixinaysid. Marka saabiriintaasi mafcuul bihi mansuubkaas oo aad markaa sifo oga soo qadaraysa jaar majruurka calaamadii hore ee jamcu mudakaru saalimkaasi saabiriinta laga soo cabiraye iyo saadiqiinta laga soo cabiraye, marka aad usoo qadarato labadiiba waad samayn kartaa iyo qaanitiintii, oo marka ay noqoto sifadii hore oo aad tiraahdo markaa bedel aad oga dhigto, oo marka aad tiraahdo waxaan ammaanayaa wa amdaxu waxaan ammaanayaa alsaabiriina kuwa ku sabraya daacada Allah subxaanahu watacaala, xumaantana ka sabraya, wasaadiqiina kuwa ka run sheegaya qoolkooda iyo ficilkooda, waalqaanitiina kuwa ateecaya Allah subxaanahu watacaala, waalmunfiqiina kuwa bixinaya xoolahoodii, munfiqiin ahoo dariiqa wanaagsan ee Allah subxaanahu watacaala baneeyey ku bixinaya xoolahoodii. Munfiqiin weeye oo waxay bixinayaan dariiqii Allah subxaanahu watacaala ugu talagalay bay ku bixinayaan. Waalmustakfiriina weeye kuwa dembi dhaaf weydiisanaya Bilasxaari, waktiga saxarka ama wakti saxuureedka kaa doontid oo waa sifad wanaagsan baa lagu wada ammaanay. Waxaa la yidhi waa saabiriin weeye, waa saadiqiin weeye, waa qaanitiin weeye, munfiqiin weeye, mustakfiriina bilasxaari weye. Inta sife ee loo sheego oo tii horreysayna ay ka horreysayo, waaba kuwa iimaankooda iyo rumaynta Alla ay rumeeyeen Alla ugu tawasulaya oo ku weydiisanaya iimaankaas ay rumeeyeen oo kitaabkiisa rumeeyeen oo Alla ay rumeeyeen oo rusushiisa ay rumeeyeen oo Nebi Maxamed dariiqiisii ay qaadeen. Allow noogu dembi dhaaf iimaankaas aanu rumeynay, fakfir lana dunuubana waqinaa cadaab annaar oranaya. Meesha la gaarsiiye ufiirsa marka dadka mu'miniinta ee sifadaas iska leh ayaa lasoo tilmaamay, muttaqiinta jannada la geynayo, mustakfiriina bilasxaari lagu soo xiray, kuwa dembi dhaaf weydiisanaya xilliga saxarka ee hiraabta hore. Ee waxa weeye waxaa noo caddaynaya xadiiskii Bukhaari, Abi Salama Cabdullahi ibn Alaqr uu oranaya, Abi Hurayra uu ka warinaya, rasuulku uu yidhi: Rabbi baa soo degaya subxaanahu wa tacaala habeen walbaba ila samaai dunya buu usoo degaya. Markuu habeenku saddex meelood meel ay ka harto aakhirka dambe ee habeenka, ayuu waxa uu leeyahay: yaa ibaryaya oo aan ka ajiibaa, yaa wax iweydiisanaya oon siiyaa, yaa dembi dhaaf iweydiisanaya oon u dembi dhaafaa. Saxiix weeye xadiisko, waxa weeye Imaam Muslim uu keenay, waana xadiis mutawaasir ah oo culummadoo dhan ay macnaha tilmaamaya. Xilligaasi waa xilliga Allah subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay waa bil asxaari hum yastakfiruuna. Suurado kale xilligaas istikfaarta xilligaasi dembi dhaaf iyo weydiisanayaan. Dadkii salafkana sidaasay ahaayeeno waxay tilmaamayeen xilligaasi kuwa Allah subxaanahu wa tacaala weydiista oo istikfaar la yimaada. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala marka alsaabiriina waamdax, waxaan ammaanaya alsaabiriina kuwa ku sabraya istaagga ay u istaageen daacada iyo adeecidda Allah subxaanahu wa tacaala iyo ka tegista muxaramaadka ay ka tageen. Wasaadiqiinaan ammaanayaa kuwa ka run sheegaya khabarkooda iyo qoolkooda iyo iimaankooda. Waalqaanitiina, walqunuut ataaca walkhuduuc baa la yidhaha halkan, qunuudka ateecaya Allah subxaanahu wa tacaala u khuduucaya. Waalmunfiqiina ay min amwaalihim fi jamiici ma umiru, kuwa bixinaya maalkoodii iyo xoolahoodii wax alla wixii la faray oo daacaad ah, silat alarxaam ah, qurubaad ah, sadulkhallaad ah, muwaasaad ah, dawilxaajaad ah, dadkaasi siinaya dadka u baahane qaraabadii iyo riximkii iyo muwaasaadkii iyo dadkii xaajada iyo danta ay ugeysay inay dadka wax la siiyo ay tahay Qur-aanka lagu tilmaamay, kuwa ku bixinaya dariiqaasi weeye. Waalmustakfiriina bilasxaar, kuwa dembi dhaaf weydiisanaya xilliga hiraabta hore ee xilli saxuureedka ahoo waktigaasi intay soo kacaan gacmaha horsanayo ka faa'iidaysanaya fadiilada ay istikfaarka leedahay. Waxaa laga qaadanaya waktigaasi asxaarta ah oo Nabiyullahi Yacquub calayhi salaam waad garanaysaan markuu Allah subxaana wa tacaala noo tilmaamayo sawfa astakfiru lakum Rabbii anahu macnaha aakhir waqti saxar ayuu macnaha dembi dhaaf weydiisanaya. Saxiixeenka hadda xadiiskaanu tilmaamayno waa garanaysaan oo yanzil Allahu tabaaraka, waxaa soo degaya Alle tabaaraka wa tacaala fi kuli laylati ila samaai dunya xiina yabqa thuluthu leyl alakhiir fayaqulu hal min saa'ilin faacطih, hal min daacin faastajiiba lah, hal min mustakfirin faakfira lah. Xadiiskaasi marka waxay tilmaamayaan dadkii salafkana saasay ahayd oo Caaisha waxay odhanaysay saxiixeenka kusoo arooray min kuli leylatin qad awtara rasul lahi sala allahu alayhi wasalam min awalihi wa awsatihi wa aakhirihi. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam habeenkiisa wuu witrinayo, witr buu kusoo xirayay habeenka awalkiisa iyo dhexdiisa iyo aakhirkiisa. Faintahaa witruhu ila asaxri, witrkiisu wuxuu istaagayay saxarka dambe markay salaada subax soo istaagto. Cabdullahi ibni Cumar radia allahu canhu ayaa habeenkii salaatuleilka tukanaya. Markuu weynaaday saxarkii iyo macnaha waa berigii iyo uma muuqanaynin. Markaasuu wuxuu odhanaya yaa Naafic, hal jaa asaxar? Naaficow, saxarkii ma soo galay, xilligii saxuurta ma la gaaray? Hadduu yidhaahdo fa idaa qaala nacam aqbala cala adducaai walistikfaar. Waa Cabdullahi ibni Cumar, ufiirso, wuxuu u jeesanayaa duco iyo dembi dhaaf xataa macnaha yusbixa, waagii usoo baryo, salaadii loo adimo. Saasuu ahaan jiray. Saxaabadiina sidaasay ahaayeen, masaajidka dhexdiisa sidaasay ku ahaayeen. Marka in dembi dhaafka xilligaas inta lasoo kaco Allah subxaanahu watacaala wax la weydiisto. Cabdullahi ibnu Mascuud radia allahu canhu ayaa waxa Anas ibnu Malik iyo ay ka wariyaan, wuxuu oran jiray kunna na'muru idaa sallayna min alleyli an nastakfira fi aakhiri saxri. Waxaanu ahayn haddaanu tukanayna habeenkii inaanu istikfaar iyo dembi dhaaf weydiisana Alle xilligaa dambe ayaan Alla weydiisanayna buu leeyahay. In la weydiistana waa nala faray.
Aladiina hum iyagu mutaqiintaas iyo aladiina kuwii weeye, ama mutaqiintaasoo yaquuluuna odhanaye: rabbanaa rabbiyow, inanaa anagu aamanaa waan rumaynay adiga iyo kitaabkaaga iyo rusushaada, ee rumayntaan rumaynay, faqfir noo dhaaf, lanaa annaga, dunuubanaa dunuubtanada noo dhaaf, waqinaa naga ilaaliyo naga badbaadi, cadaaba annaari naarta cadaabteeda. Wa amdaxu waxaan amaani alsaabiriina kuwa ku sabraya daacadii Allah subxaana watacaala, xumaantiina ka tegaya. Wasaadiqiinaan amaanaya kuwa waxa weeye rumaynaya iimaankoodii, afkoodii iyo qowlkoodii iyo ficilkoodii. Waalqaanitiina kuwa adeecaya Allaan amaanaya. Waalmunfiqiina kuwa xoolahooda bixinayaan ammaanaya. Waalmustakfiriina kuwa dembi dhaaf hiraabtii bilasxaari weydiisanaya wakti saxuureedkaan ammaanaya. Shahida Allahu wuxuu Alle markhaati ka noqday, shahida wuxuu Alle qiray, waxaad odhan kartaa wuxuu Alla markhaati ka noqday annahu sha'niye laa ilaaha ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye ayuu markhaati ka noqdoo qiray. Waalmalaa'ikatu malaa'igtiina waxa ay qirtay ilaah kaloo xaq lagu caabuda inuusan jirin. Wa ululcilmi ululcilmigii culimadiina waxa ay qireen ilaah kaloo xaq lagu caabuda inuusan jirin. Qaa'iman xaala kownihi bilqisti, xaala kownihi qaa'iman bilqisti, xaala uu yahay Allah subxaanahu wa tacaala bilqisti mid cadaalad u taagan. Marka markuu qirayo Allah subxana wa tacala hadalku qaybtan baa kasoo dhex gashay, ilaa huwa walmalaa'ikatu wa ululcilmi baa kasoo. Shahida Allahu, Allah wuxuu qiray oo markhaati ka yahay annahu asagu shaniya laa ilaaha ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Qaa'iman xaala kownihi uu yahay mid u taagan, qaa'iman bilqisti cadaalad u taagan. Waalmalaa'ikatu malaa'igtiina waxay qirtay ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro. Wa ululcilmi ululcilmigiina waxay qireen ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro ilaa isaga mooye. Laa ilaaha ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Alcaziizu waa Allaha casiiskoo addoommadiisa ka adag, alxakiimu ee xikmada falsan oo shay walba meeshii loogu talagalay dhigay. Aayaddu waxa ay macnaha shahida Allahu, shahida tacaala wakafaa bihi shahiidan. Allah wuxuu noo markhaati kacayaa, isagaana nooga filan markhaatiya. Wa huwa asdaqu shaahidiina wa acdaluhum wa asdaqu alqaa'iliina weeye. Wuxuu noo sheegayaa annahu laa ilaha ila huwa, ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jira isaga mooye. Ay almunfaridi bililaahiyati lijamiici alkhalaa'iqi, waa midka la goonin noqday uluuhiyada abuurka iyo koonkaani maamulkiisa keligii isaga uu iska leeyahay. Wa ana jamiica cibaadahu wa khalqahu wa fuqaraa'uhu ilayh, dhammaan khalqigana in ay yihiin addoommadiisa iyo kuwa isaga abuuray iyo kuwa isaga u baahan. Wa huwa alghaniyu cama siwaah, waxa ka soo harayna Allah subxaana wa tacaala hodan buu ka yahay oo uma baahno. Laakina Allaha yashhadu bima anzala ilayka, aayaadkii Qur-aanka waad garanaysaa. Markaasu Allah wuxuu ku xiray markhaatigaasi inay qireen malaa'igtii iyo ululcilmigii, shahaado ay qirayaan in uu Alle keligii uu yahayo, khusuusiyadaasi isaga keligii la yahay. Culummadii baa qiraysa, malaa'igtii baa qiraysa. Qaa'iman bilqisti mansuubu cala alxaal weeyo, wa huwa fi jamiici alaxwaali weye. Marka xaala kownihi jamiicu axwaalihiisa, axwaashiisa oo dhan ay tahay marka Allah subxaanahu wa tacaala in uu qisti iyo cadaaladi ay tahay. Oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo qirayaa arrinkaasi inay cadaalad ay tahayo. Allah subxaanahu wa tacaala qiritaanka uu qirayo uu isku qiray ilaah kaloo xaq lagu caabudinay jirin isaga mooye. Ibnu Jariir Atabari sanad saxiixa oo sadi uu ka keenaya wuxa uu leeyahay: shahida Allahu anahu laa ilaha ila huwa walmalaa'ikatu, laa ilaha ila Allahu alcaziiz alxakiim ilaa laga gaaro. Allah wuxuu qiray iyo malaa'igtii iyo culimmadii ana diina cinda Allahi alislaam. Marka halkaas cadaaladdaa waxay tahay halkaa inay ku xiran tahayna, qisdigana waa cadliga marka oo lagu xirayo, taasna way noqon kartaa. Shahida waxa uu qiray Allah subxaana wa tacala oo markhaati ka yahay annahu sha'niya laa ilaha ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye, alcaziizu isaga mooye. Waalmalaa'ikatu malaa'igtiina waxay qirtay ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jira ilaa isaga mooye. Wa ululcilmi ululcilmigii kuwa cilmiga u saaxiibka ahaana waxay qireen ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jira ilaa huwa isaga mooye. Qaa'iman xaala kownihi qaa'iman uu yahay mid u taagan Bilqisti, cadli iyo cadaalad. Laa ilaaha, ilaah kaloo xaq lagu caabuda ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Alcasiizu, waa Allaha casiiskoo addoommadiisa ka adag, alxakiimu, ee xikmada falsan oo shay walba meeshii loogu talagalay dhigay. Allah noo tilmaamaya marka tilmaam wuxuu noo qirayaa cadaaladdu waa isaga tiisa iyo dhinaciisay ka timaadaa. Tilmaanta uu noo tilmaamaya weye. Ina addiina, diintii ama diinta, cinda Allahi, alla agtiisa, alislaamu, islaamku weye. Halkaa u fiirso. Ama waxaad tidhahdaa ina diina, diinta, almardiyi ee raalli laga yahay, cinda Allahi, alla agtiisa, alislaamu, islaamkii weeye. Waxa kaloo ka soo haray Allah subxaanahu wa tacaala waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Aan arki doonaa, waynu soo marnay aayaad kaloo qaarkoodna. Marka diinta Allah subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay oo addoonku inuu raaco loogu talagalay uu nooga warramayo Allah subxaanahu wa tacaala, macnaha biannahu laa diina cindahu yaqbalu min axadi siwa alislaami, wax kaloo diina uu aqbalaya ma jirta aan islaamka ka ahayn, wahuwa itibaacu rusuli fima bacahum allahu bihi fi kuli xiinin xataa khutimuu bimuxamedin sala allahu alayhi wasalam. Marka rusushaasi dariiqaa lala soo diray iyo diimahaasoo Nebi Moxamed lagu soo qatimay, dariiqaasi qofka haysta unbuu ka aqbalaya. Waxa ka soo harayna Allah subxaanahu wa tacaala ma aqbalayo. Qur-aanku meelo badan buu noogu tilmaamay, waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu, iyo aayaadkii kale ee tilmaamaya in diina cinda Allahi alislam. Aayadda Cabdullahi ibnu Cabaas baa markuu akriya wuxuu dhihi jiray: shahida Allahu anahu laa ilaha ila huwa walmalaa'ikatu wa ululcilmi qa'iman bilqisti laa ilaha ila huwa alcaziizu alxakiim ina addiina cinda Allahi alislam, oo marka uu ku kasriyo in fatxadii ina addiina cinda Allahi alislam, ay shahida huwa almalaa'ikatu wa ululcilmi min albashari biana addiina cinda Allahi alislam. Macnaha jamhuurtii qiraa'adeedii haddii taasna marana waad mari kartaa oo waad ku fasiri kartaa. Halkaa aad kula xirtid, markaa halkaa aad kula xirtid. Ina addiina, diinta, cinda Allahi, alla agtiisa, alislaamu, islaamka weeyo. Ruuxu inuu u hogaamo Allah subxaanahu wa tacaala dariiqiisi iyo rusushiisii waxa ay jideeyeen in uu qaato. Ama ina diina, diinta, almardiyi ee raalliga laga yahay, cinda Allahi, alla agtiisa, alislaamu, islaamkii weeye. Wama ikhtalafa, isma khilaafin, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabkii la siiyey isma khilaafin, ilaa min bacdi, ka gadaal, maa jaa'a, markuu u yimid, hum ayagu, alcilmu, cilmigii markuu u yimid unbay iskhilaafeen. Oo mi cilmigii baa khilaafka u keenay? Maye, bagyan, xasad iyo xadgudub, baynahum, dhexdooda ahaatay bay isu khilaafeen. Waman ruuxii yakfur, ku gaalooba, biaayaati llahi, alla aayaadkiisa iyo diintiisa, fa ina Allaha, alle, sariicu lxisaabi, xisaabta midda dejiya weeye. Halkaa warka waxaa la tilmaamayaa reer Bani Israa'iil waxa ay isu khilaafeen waa bagyi iyo xadgudub. Waxaa qofkii isku khilaafa dariiqaasna waa un dariiqii reer Bani Israa'iilo, xasad unbuu ka imaanayaa. Oo Allah subxaana wa tacaala wuxuu noogu tilmaamayaa khilaafkaasi inuu ka imaanayo xasad ay isxasdeen iyo tilmaan Allah subxaana wa tacaala uu noo tilmaamayo in ay yihiin dadka dadka ugu xun oo Allah subxaana wa tacaala xaqi iyo diintii uu faray aanan qaadanayninoo aanan u hoggaansamaynin. Sidaas daraaddeeday diintii isku xasdeen. Markaasaa ciqaabkii Allah subxaanahu wa tacaala u yimid. Imaashaha uu u yimid xaqii Allah subxaana wa tacaala iyo diintiisi ay isku khilaafeen ayaa ciqaabkii markaa uu u yimid. In waxaad tidhahdaa ina diina, diinta, cinda Allahi, alla agtiisa raalliga laga yahay, alislaamu, islaamkii weeye. Wama ikhtalafa, isma khilaafin, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabkii isma khilaafin. Allah wuxuu noo tilmaamaya marka khilaafkoodu sababta keentay buu noo caddaynaya. Oo maxaa keenay khilaafkooda? Waxaa keenay oo isu khilaafeen, wama ikhtalafa, isma khilaafin, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabkii, ilaa min bacdi, marka uu u yimid kadib, ilaa min bacdi, ka gadaal, maa jaa'a, markuu u yimid, hum ayagu, alcilmu, cilmigii iyo aqoontii iyo toosnaantii markay u timid bay iskhilaafeen. Uma cilmigii baa sabab u ahaa inay iskhilaafaan? May, cilmigu dadka khilaaf kuma dhaliye, wuu hanuuniyaa wuuna isu keenaaye. Bagyan, xadgudub, baynahum, dhexdooda ay isku xadgudbeen ayay isku khilaafeen. Waman yakfur, qofkii ku gaalooba, biaayaati illahi, alla aayaadkiisa oo beeniya, Fa ina Allaha alle sariicu lxisaabi, xisaabta midda dejiye weeye. Maalinkaasi qiyaamo dadkaasi waa la xisaabinayaa oo waa la abaal marinayaa. Oo Alla wuxuu noo tilmaamaya ay fa ina Allaha sayujaaziihi cala dalika wayuxaasibuhu cala takdiibihi wayucaaqibuhu cala mukhaalafati kitaabihi. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala ka gudayaa oo ka goynayaa oo ka xisaabinayaa beeninta ay beeniyeen dariiqii xaqa ahaa, wuxuuna ku ciqaabayaa mukhaalafadii kitaabkii iyo rusushii ay khilaafeen ayaa lagu ciqaabaya. Fain xaajuuka, waxay u dhacaysaa marka ay jaadaluuka fi tawxiidi. Fain xaajuuka, hadday kula doodaan, yaa noo soo socday oo dooda ay dhex maraysay wafdigii Najraan ahaa ee rasuulka u yimide Ciise kala doodayey, haddaad u celisana waad u celin kartaa. Fain xaajuuka, hadday ku yimaadaan ay kula doodaan rasuulkii Allow, ay jaadaluuka fi tawxiidi, tawxiidka ay kaala doodaan iyo Alla rumayntiisa, faqul waxaa tiraahdaa aslamtu, waan hogaamiyey, wajhii wejigayga lilaahi Allaan u hogaamiyey, iyo wamanna way hogaamiyeen ittabacanii i rumaysay oo i raacday dariiqaygaasi Allay u hogaamiyeen wejigoodii ay isu dhiibeen. Waqul waxaad tidhaahdaa rasuulkii Allow liladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabkii waalummiyiina iyo kuwa aan waxba akrin, a aslamtum ay aslimuu wey, a aslamtum ma hoggaansateen, ee aslimuu hoggaansama wey. Fa in aslamuu hadday hoggaansamaan faqad ihtadow way hanuuneen. Wa in tawallow hadday jaystaan fa inamaa in kale maaye calayka dushaada rasuulkii Allow albalaaqu gaarsiin unbaa ahaatay. Wallahu Allana basiirun midka arkaya weeye bilcibaadi addoommadiisa. Halkaani doodoodii baa la tilmaamayaayo cibaadadii Allah subxaanahu watacaala loo gooni yeelayay oo Alla waxba lala wadaajinaynin oy rasuulka sala allahu calayhi wasalam Ciise kala doodayeen ayaa loo tilmaamayaayo. Waxaa tidhaahdaa waxa weeye diintan iyo hadalkayga ooraadayda, qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Allah subxaana watacaala inuu rasuulku tilmaamo anigu dariiqaasaa waddadaydii ah, taasaan dadka ugu yeeraya cilmi iyo aqoon aniga iyo cidda i raacdaba. Markaasuu Allah wuxuu subxaana watacaala amray addoonkiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam an yadcuu calaa طariiqatihi wa diinihi wadukuli fi shariicatihi fi sharcihi wama bacathahu Allahu bihi. Kitaabiyiintii ahlukitaabki marka inay dariiqaasi soo qabsadaan, diintaasi soo qabsadaan, kuwa umiyiintan waxna qorin oo mushrikiintii Qurayshti marka ay carabihii meesha joogay ahaa, iyagana sidaas oo kale iyo mushrikiinta. Waqul liladiina uutuu lkitaaba walumiyiin a aslamtum, marka ma hoggaansanteen oo hoggaansama oo diintan iyo waxaan idinkugu yeeraya qaata. Fain aslamuu faqad ihtadow wain tawallow fainamaa calayka albalaaq baa la yidhi. Wallahu calayhi xisaabun, Allah xisaabinaya, marjicoodana ay ahaanaysaa, laabashadoodana ay ahaanaysaa. Taasuu Allah subxaanahu watacaala noo tilmaamayaayo tilmaanta laga bixinayaa taa ah oo dadkaasi ahlulkitaabka ahaa ee Allah subxaana watacaala uu noo tilmaamayo inay qaataan kitaabkii iyo diintii oo Allah subxaana watacaala diintiisii aysan ku gaaloobin oo aysan ka noqon, dariiqana ay qabsadaan. Kuwa ku gaaloobay diintana Allah subxaana watacaala wuu xisaabinaya oo waa abaal marinaya. Fa in xaajuuka hadday kula doodaan oo tawxiidkii kaala doodaan, faqul waxaad tidhaahdaa aslamtu waan dhiibay oo waan hogaamiyey wejhii wejigayga lilaahi allaan u hogaamiyey, wamanna way hogaamiyeen ittabacanii i raacday oo allay u hogaamiyeen. Ee waqul waxaad tidhaahdaa liladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabkii la siiyey iyo walummiyiina kuwii ummiyiinta ahaa ee waxna aan qorin, a aslamtum ma hoggaansanteen oo aslimu weye, waynu soo marnay, fa in intahu baanu soo marnay. A aslamtum ma hoggaansanteen. Fain aslamuu hadday hoggaansamaan oy qaataan dariiqaad ugu yeeraysay, faqad ihtadow way hanuuneen. Wain tawallow hadday jeestaan fa inamaa in kalema calayka dushaada albalaaqu gaarsiin unbaa ahaatay, iimaanku adigu qalbiga u gelin maysid. Wallahu Allana basiirun midka arkaya weeye bilcibaadi addoommadiiso kii ka leexda dariiqa ka abaalmarinayo weynaya. Ina aladiina kuwii yakfuruuna ku gaaloobaya oo beeninayay biaayaati Allahi alla aayaadkiisa oo wayaqtuluuna dilayey annabiyiina nebiyadii dilayey bigayri xaqin xaq la'aan ku dilayey Oo nebiyadu miyay banaantay xaq in lagu dilo? Maya, ayagaa ogaa laftigoodaba inaan xaqba lagu dilaynin way ogaayeen, ayaga u noqonaysa marka bigayri xaqin, xaq la'aan. Wayaqtuluuna laynaya oo dilaye aladiina kuwii ya'muruuna farayay dadkii bilqisti, cadaaladii iyo diintii toosneed faraya, culimmadii ahna laynaya, oo min annaasi dadka ka mid ahaa kuwaasi laynaya ambiyadii iyo ululcilmigii. Fabashirhum ugu bishaaree bicadaabin, cadaab ugu bishaaree, cadaabkaas oo aliimin mid la xanuujiyey ama xanuun badan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ambiyadiina laynaye, ululcilmigana laynaye, dariiqaagana ka leexday, xabitat ay hoobatay acmaaluhum acmaashoodu fi dunyaa adduunyada dhexdeeda ay ku hoobatay, waalaakhirati aakhirana ay ku hoobatay, wamaa lahum umana sugnaanin min naasiriina, cid u gargaaraysana uma aysan sugnaanin. Allah wuxuu noo tilmaamayaa marka dadka noocaas ah ee rusushii khilaafay, ee ambiyadii dilay, ee rusushii dilay, inay leeyihiin cadaab aad u daran oo camalkooda adduun iyo aakhiraba wuu buray. Qofkii rasuul dilay, qofkii dadka diinta ugu yeerayey ee dariiqa wanaagsan ugu yeerayana laayay ee dilay, ciqaab adduun iyo aakhiray la kulmayaan oo dulmigu wuu soo degdegayaa. Allana subxaanahu watacaala wuu ka abaalmarinayaa, camalkooduna wuu hobtay adduunye iyo aakhira la yidhi. Marka halkaa waxaad ku arkaysaa inaysan halkaa waxba u oolin acmaal adduunyada dhexdeeda. Marka in la iska ilaaliyo dadka dariiqa toosan dadka ugu yeeraya, xaqi ugu yeerayo, dulmigoodu wuu ka soo baxayaa. Oo Allah subxaana watacaala waxa uu leeyahay oo noo tilmaamayaa: ina aladiina kuwa yakfuruuna ku gaaloobaya oo beeninaya biaayaati illahi, alla aayaadkiisa, oo wayaqtuluuna laynaya annabiyiina, nebiyadiina dilaya, bigayri xaqin, xaq la'aan, wayaqtuluuna dilaya aladiina kuwii ya'muruuna farayay bilqisti, cadaaladii, oo min annaasi dadkii ka mid ah culamadii, kuwaasi kuwa dilaya, fabashirhum ugu bishaaree bicadaabin, cadaab ugu bishaaree, aliimin ee xanuujiya. Halka Allah subxaana watacaala wuxuu noo muujinayaa ceebeyn la ceebeynayo ahlilkitaabkii waxa ay galeen oo dembiyada waaweyn oo xaaraam oo beeninta ay aayaadka Allah subxaana watacaala qadiiman wa xadiidan horena u beeniyeen, haddana ay beeninayaan oo rasuulkii aysan raacin, iyagoo ay gaartay rusushiina xaqii ay gaarsiiyeen, isla weynin iyo madaxtaag iyo santaag iyo canaad iyo isla weynin ay uga tagayaan xaqii iyo ka leexasho dariiqii ay ka leexanayaan ayay waxay u dileen rusushaasi dariiqii qaadanaya, sida Zakariya iyo Yaxya ay u dileen bigayri sababin walaa jariimati minhum, sabab la'aan iyo jariime aysan gelin rusushii ayaga ku xadgudbeen ay ku gafayaan, macnaha dacwada ay xaqa ugu yeereen darteed. Wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaasi, gaayata kibrigooda waxa uu soo gaaray siduu nebigu tilmaamay xadiiskii saxiixa ahaa: alkibru bataru lxaqi wa gamtu nnaas. Kibirba haddaad aragtid waa xaqa oo lagu qooqo iyo dadka oo la quursado oo la yaso. Kibirba sifadiisa waa kaa weeye. Misqaalu dharra, dhuuracase in la eg oo quraanjo ah, qofkii qalbigiisu kibir ku jirta jannada Allah subxaanahu watacaala geli mayo. Meeshay kibir ka gaareen marka waxa weeye xaqii bay ku qooqeenoo dadkii iyo rusushii bay laynayaan dadka wanaag dariiqa wanaagsan ugu yeeraya. Taasaa marka waxa weeye la ceebaynayaa. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah, Abi Cubaydat ibnu Jarax radia allahu canhu baa waxa uu leeyahay, rasuulkan waxaan ku idhi: ayu nnaasi ashadda cadaaba yawma alqiyaamati? Yaa dadka yaa ugu daran cadaab maalinka qiyaama? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: rajulun qatala nabiyan, nin nebi dilay, oo man amara bilmacruufi wanaha can ilmunkari, ama mid dadka wanaag farayo xumaantana ka reebaya mid dilay. Markaasuu aayaadkaani akriyay rasuulka: ina aladiina yakfuruuna biaayaati illah wayaqtuluuna annabiyiina bigayri alxaqi wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaasi fabashirhum bicadaabin aliim. Sidoo kale Abu Cubayda waxa weeye wuxuu tilmaamaya athar uu keenaya reer Bani Israa'iilo, macnaha in rusushii laga soo saaray sidaasi ay u gelayeen ay u leynayeen oo xaqina ay u beeninayeen ayuu Allah subxaanahu watacaala noo muujinaya. Meeshii aynu kusoo qaadanayna waad garanaysaanoo tilmaamahooda iyo siday ahaayeen iyo siday xaq uga leexdeen iyo siday rusushii dariiqoodii uga leexdeen iyo qaadashadii Allah subxaana watacaala diintiisa iyo hoggaansigii sharciga inay u hoggaansamaan oo ay qaataan. Allah subxaana watacaala wuxuu noo tilmaamayaa.
Meesha ay gaarsiisan yihiin, sida ay yihiin, siday xaqa u diidan yihiin, arrimahaas waxay kutusaysaa marka in dadkaani dad macnaha madax adkaantoodu horeyba Alla noogu tilmaamay inaanba raacnaba iska badaaya. Oo Alla waxa uu leeyahay: ina aladiina yakfuruuna, waxay kusoo degtay baa laleeyahay yuhuud, macnaha yuhuud iyo nasaaro, iyagoo la ceebeynayo, tawbiikhna ay tahay, waciidna ay u tahay ficilkooda xun iyo acfaashoodii horumartay ee ay samaynayeen. Marka taasna la tilmaamaya. Waxa uu leeyahay marka rasuulka Allah subxaanahu wa tacaala: fain xaajuuka, hadday kula doodaan, faqul, waxaa tidhahdaa: aslamtu, waan rumeeyey, u hogaamiyey, wejhii, wejigayga, lilaahi, Allaan u hogaamiyey, iyo waman ittabacanii, cidda i raacday. Waqul, waxaa tidhaahdaa, liladiina, kuwii, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabkii, iyo walummiyiina, kuwii ummiyiinta ahe waxna aan qorin: a aslamtum, ma hoggaansateen? Aslimuu, hoggaansama weeye. Fa in aslamuu, hadday hoggaansamaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wa in tawallow, hadday jeestaan, fa inamaa calayka, dushaada waxaa ahaaday, rasuulkii Allow, albalaaqu, gaarsiin baa ahaatay. Wallahu, Allana, basiirun, mid arkaya weeye, bilcibaadi, addoommada. Ina aladiina, kuwa, yakfuruuna, ku gaaloobaya, biaayaati illahi, Alla aayaadkiisa kuwa diiday ee beeninaya aayaadka Alle, ee wayaqtuluuna, dilaya, annabiyiina, nebiyadii, bigayri xaqin, xaq la'aan ku dilaya, oo iska maagay ayagiyo batar iyo qooq, xaqba in lagu xaq la'aan, xaqba in lagu dilaan ma aysan ahayn, rusushu xaq unbay wataane, ayaga hataa agtooda aysan ka ahayn xaq la'aan. Wayaqtuluuna, laynaya, aladiina, kuwii, ya'muruuna, faraya, bilqisti, cadaaladda, oo min annaasi, dadka ka mid ah laynaya. Fabashirhum, ugu bishaaree, bicadaabin, cadaab, aliimin, xanuujiya. Ulaa'ika, kuwaasi, aladiina, kuwii weeye, xabitat, ay hoobatay, acmaaluhum, acmaashoodii, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo waalaakhirati, aakhiro. Wamaa lahum, umana sugnaanin, min naasiriina, cid u gargaaraysa. Alam tara, ka warran, Nebi Maxamedow, ila aladiina, kuwii, uutuu, la siiyey, nasiiban, nasiib laga siiyey iyo qayb laga siiyey, min alkitaabi, kitaabkii, xaal ay yudcowna, ugu yeerayaan, ilaa kitaabi illahi, Alla kitaab, xaal ay yudcowna, loogu yeerayo, ilaa kitaabi illahi, Alla kitaabkiisa, liyaxkuma, inuu xugmiyo, baynahum, dhexdooda. Yeeritaankaa loo yeerayna, uma dabadeed yatawallaa, uu jeesanayo marka loo yeeray, fariiqun, koox oo minhum, ayaga ka mid ah, walxaal hum, ayaguna ay yihiin, mucriduuna, kuwa jeesanaya oo ka tegayba. Dalika, sababtu waxa weeye, biannahum, bisababi qowlihim, hadalkooda ay yidhaahdeen, qaaluu, ay yidhaahdeen: lan tamasanaa, na taaban mayso, annaaru, naarna taaban mayso. Horaana usoo marnay sababta aysan u taabanayn, usoo sheegeen xilligii dibiga ay caabudeen, ilaa ayaaman, maalmo, macduudaatin, la tiriyo, xilligii dibigii ay caabudeen ah. Wagarahum, waxaa ku sugay, fii diinihim, diintooda inay ku dheganaadaan, maa shaygii kaanuu yaftaruuna, ay iftiraa'uhum, waxa ay ku been abuuranayeen, iftiraagooda iyo been abuurkooda ayaa ku dhiyey. Fa kayfa, ay fa kayfa xaaluhum, fa kayfa yakunu xaaluhum, xaalkoodu sidee buu noqonayaa, idaa jamacnaa, marka aanu jamcinoon soo kulansiino, hum ayaga, liyawmin, fii yawmin, maalin gudihii, laa rayba, uusan shaki ku jirin, fiihi, maalinka gudihiisa, oo wawufiyad, la oofin doono, kullu nafsin, naf walbaba, maa shaygii kasabad, ay shaqaysatay, walxaal hum ayaguna laa yudlamuuna, aanan la dulminaynin. Halkaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu noogu tilmaamayaa aladiina uutuu nasiiba min alkitaab. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaab. Yahuud kitaabkii waxaa laga siiye Tawreed, jinsi waa ismu jinsi weeye. Marka kitaabkii la siiyey, yudcowna ilaa kitaab illahi. Cabdullahi ibn Cabbaas baa wuxuu yidhahdaa, rasuulka sala allahu alayhi wasalam ayaa wuxuu soo galay jamaaca yuhuud ka mid ah, oo waxa weeye Nucmaan ibni Cumraan Alxaaris iyo Zayd iyo, wuxuu ku yidhi: calaa ayi diin, diin noocee baad ku sugan tihiin? Markaase waxay yidhahdeen: diintii Nabiyullahi Ibrahim baan ku sugannahay. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: ina Ibrahima kana yahuudiyan. Faqala lahum, waxayna yidhahdeen: Nabiyullahi Ibrahim yahuudi buu ahaa. Markaasuu rasuulku sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: la kaalaya kitaabkii Towreyda, keen dhexdeenna hana xugmiye. Marka yudcowna, iyagoo loogu yeerayo, ilaa kitaab illahi liyaxkuma baynahum, hadalkaasuu u dhacayaa buu leeyahay. La kaalaya kitaabkii baa laleeyahay Towreed ah, hana kala saaro. Way diideenoo Aayaddan baa soo degtay, Allah subxaana watacaala uu ku muujinayo rasuulka sala allahu alayh wasalam sababtooda. Ishaaradaasi waxay u dhacaysaa kitaabka, ba'daasi waa ba sababiya weeye, macnaha kufrigooda bisababi ictiraadihim wa akaadiibihim, macnaha maalmahaas aan Alla caabudnay un baa nala imtixaamaya ay leeyihiin. Fakayfa ida jamacnaahum, ay kayfa yakunu xaaluhum yawma alqiyaamati wey hadalku macnaha. Fakayfa yakunu xaaluhum yawma alqiyaamati, xaaladooda sidee buu noqonaysaa maalinka qiyaamo? Tahwiil iyo isticdaam weeye meesha la tilmaamayo. Munaadiga markaa Allah subxaana watacaala u dhawaaqayo o u yeeraya maalinkaasi xaaladooda waxa ay noqonayso ayaa la tilmaamaya, oo muxuu noqonayaa maalinkaasi? Waa yaab dadka sidaasi kitaabkii Allah subxaana watacaala inta loogu yeeray diidaya oo ka cararaya, taasna way tilmaamaysaa. Oo xadiiskii hore aynu tilmaanayna waa xadiis sanadkiisu saxiix yahay. Sidoo kale bisanad Xasan Qataada wuxuu keenayaa: alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yadcuuna ila kitaabi illahi liyaxkuma baynahum uma yatawalla fariiqu minhum wahum mucriduun ulaa'ika acdaa'u llahi alyahuud. Saas oo kale xadiis tilmaama weeye. Waxaa loogu yeeray kitaabka Allah subxaana wa tacaala inuu kala xugmiyo dhexdooda iyo nebiga, liyaxkuma baynahum wama macnaha waxa ay sheeganayaan agtooda iyo Tawreed iyo Injiila. Markaasay ka jeesteen, ay ka dhaqaaqeen. Sababtuna waa maxay? Waxa ay yidhaahdeen na taaban mayso naar ilaa ayaama maalmo macduudaad oo la tiriye weeye. Marka arrinkaasi iftiraaga ay abuuranayaan maalmahaasi iyo waxyaabaha diintooda ku kadiyey, maxaa diintooda ku kadiyey? Waxayba yidhahdeen naxnu abnaa'u llahi wa axiba, annagaaba carruurtii Allah subxaana watacala iyo kuwii jeclaabaa nahaye, maxaan meel kaleba la aadaynaa? Maxaan meel kale markaa dad kale u raacaynaa? Annagaaba ah kuwa qoomku Allah subxaana watacaala soo saaray oo uu jeclaa, annagiiba weeyeba. Marka maxaaba cid kale iyo raacitaankeeda na gelinayo oo na raacinayo? Alam tara ila aladiina, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, wuxuu Allah subxaana watacaala ku inkirayaa yuhuud iyo nasaaro iyagoo haysto mutamasik ku ah waxa ay sheeganayaan oo kitaabkooda oo gacantooda iyagoo ay ku qorteen oo Tawreed iyo Injiilo, haddii loogu yeero ila taxaakumi ilaa maa fiihima min taacati illahi, marka taxaakum inay soo xukun tagaan, ay soo raacaan kitaabka Allah subxaana watacaala iyo taacadiisa waxa la faray oo rasuulka raacitaankiisa ana way ka jeesanayaan. Xaaladooda iyo waxa ay tahayna taasaa lagu tilmaamaya. Alam tara, ka warran Nebi Maxamedow, ila aladiina kuwii ka warran, alam tara ila aladiina kuwii ka warran uutuu la siiyey nasiiban qayb laga siiyey min alkitaabi kitaabkii. Kitaabkuna waa ismuljinsi weeye. Xaala yudcowna loogu yeerayo, xaal yudcowna loogu yeerayo ila kitaab illahi, alla kitaabkiisa loogu yeerayo kitaab kuwaa ka waran, liyaxkuma inuu xugmiyo baynahum dhexdooda kitaabkii kuwa loogu yeeraya ka waran. Uma dabadeed marka loogu yeeray kitaabkii iyo rasuulkii raacitaankiisina, yatawallaa jeesanaya fariiqun, yatawallaa waxaa jeesanaya dheh fariiqun koox oo minhum ayaga ka mid ah ahlu kitaabkii, walxaal hum ayaguna ay yihiin mucriduuna kuwa horay oga jeestayba. Dalika arrinkaasi bisababi annahum, waa bisababi qaaluu ay yidhaahdeen lan tamasanaa na taaban mayso annaaru naarna taaban mayso ilaa ayaaman maalmo, ilaa ayaaman maalmo macduudaatin la tiriya mooye. Wagarahum waxaa ku kediye fii diinihim diintooda maa kaanuu yaftaruuna, ay iftiraa'ihim waxa ay ku been abuuranayaan baa ku kediye. Ama wagarahum waxaa ku sugay ay ugu adkaysteen fii diinihim diintooda maa kaanuu yaftaruuna, maada masderiya markaas iftiraaga iyo been abuurashadooda. Fakayfa idaa jamacnaahum, fakayfa yakunu xaaluhum yawma alqiyaama, maalinka qiyaama kuwaasi xaaladooda muxuu noqonayaa? Idaa jamacnaahum markaanu soo jamcino oonu soo aruurino oo aanu keenno liyawmin ay fii yawmin, laamku waa fiih, laa rayba wax shakiya fiihi dhexdiisa aan ku jirin. Wa wufiyad oo loo macnaha dhamaystiri oo loo oofin doono kullu nafsin naf walbaba maa kasabad waxay shaqaysatay, walxaal hum ayaguna laa yudlamuuna aan la dulminayn. Ee qul waxaad tiraahdaa Nebi Muxamedow, waxaad tidhaahdaa allaahuma yaa allaahuma Allahayow, maalika almulki, yaa maalika almulki, mulkiga iyo boqortooyadooda iyo lahaanshahooda kii mulkiyow, tu'tii waad siisaa almulka mulkiga iyo lahaanshada iyo boqortooyada iyo maamulka man cidda aad tashaa'u doonto, wa tanzicu waad ka siibtaayoo waad ka qaadaa almulka lahaanshaha iyo boqortooyada miman cidda aad tashaa'u doonto, wa tucizu waad cizaysaayo kor baad u qaadaayo waad karaamaysaayo waad sharaftaa man cidda aad Tashaau doonto, watudillu waad dullaysaayo hoos baad u dhigtaa, man cidda aad tashaau doonto. Biyadika gacantaaday ku jiraan alkhayru khayr oo dhan dhammaantii, innaka adiga qadiirun mid karaa tahay, calaa kulli shayin shay walbaba midka karoo awoodaa tahay. Tawasulka aayadda marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa, Allah Nebi Maxamed baa lala hadlayaa, ya Moxamed mucadiman lirabbika wa shaakiran lahu wa mufawidan ilayhi wa mutawakilan calayhi, waxaad tidhaahdaa allahuma malika almulki, mulkigan iyo boqortooyadan ay odhanayaan reer Bani Israa'iil, war ambiyada annagaa nala ka soo saari jiray, boqortooyada annagaa iska lahayn, madaxtinimada annagaa iska lahayn, maxaa meel kale iyo carabta masaakiinta ah loola aaday? War mulkiga tasarufkiisa, tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa, ay anta almucطi wa anta almaanic wa anta aladi ma shi'ta kana waman lam tasha lam yakun. Aayaddaani irshaad waxay tilmaamaysaa in nebiga uu ka shukriyey calayhi salaatu wasalaam iyo ummadda raacday ummadiisa xawla nubuwati min bani Israa'iil ilaa carab lagu soo wareejiyey arrinkaasi oo nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo khatimay ayaa loo tilmaamaya in laga shukriyo. Marka nimco kastoo la isa siiyo oo Ilaahay subxaana watacaala dadka kaaga sooco, allahuma malika almulki ay anta almusarifu fi khalqika alfaca, adaa khalqigaa ku tasarufo, midna waad ka qaadaysaa, midna waad siinaysaa, mid waad kor baad u qaadaysaa, mid hoos baad u dhigaysaa. Khalqigaasi mulkigooda iyo tasarufkooda iyo siintooda iyo maamulkooda Alla keliyaa qaybiya. Waatay carabtii markii Quraysh nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi nebi baan aho Allah ikiin soo diray, waatay yidhaahdeen odayaashii madaxyaweynta ahaa ee qabaa'ilka ahaa, lawlaa unzila hada alqur'aana calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. War hadduu Allah doortay oo annaga noo kaa soo diray, mu alle madaxyaweyntan, ugaasyadan iyo salaatiintan qabiilka ka dhex buuxa miyuu arki waayo? Adoo miskiinkaas oo agoonkaasoo Alla noo kaa soo diray. Muxuu Alla ugu jawaabay? Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika, warma ayagaa qaybinaya naxariista Allah subxaana wa tacaala? Ay naxnu natasarafu fima khalaqna, annagaa ku tasarufna cidda aanu abuurnay, kama nuriidu bilaa mumaanicin walaa mudaaficin, walana alxikmatu albaaliga walxujatu taamu leeya Ibna Kathiir markuu tilmaamayo. Marka Allah risaaladiisa meeshuu doono dhigaya oo Allah gaarsiinaya, qofkuu rabuu siinaya, qofkuu doonana waa ka qaadaya, taasaa la tilmaamaya. Allah qul waxaa tidhaahdaa Nabi Maxamed oo adoo ka shukrinaya, allahuma ya allahuma Allahayow, malika almulki, ya malika almulki, mulkiga iyo lahaashaha midka iska lahow, waxaas koonka dhan tasarufkooda iyo mulkigooda iyo boqortooyadooda keligiis baa iskale, cid low maamushana midna ma jirto. Tu'tii waad siisaa almulka lahaanshihii iyo mulkigii man cidda aad tashaau doonto, wa tanzicu waad ka siibtaa almulka mulkigii iyo lahaanshihii iyo boqortooyadii minman cidda aad tashaau doonto, wa tucizu waad cizaysaa man cidda aad tashaau doonto, wa tudillu waad dullaysaa man cidda aad tashaau doonto. Biyadika gacantaaday ku jiraan alkhayru khayr oo dhan gacmahaaday ku jiraan, innaka adiga qadiirun Allaha karoo awoodaa tahay, calaa kulli shayin shay walbaba Allaha karoo awooda ayaa tahay. Allah subxaana wa tacaala waxa uu noo muujinaya oo noo tilmaamaya, tilmaan cadna laga bixinaya xaaladoodii iyo sida ay ahayd mulkigaas iyo boqortooyadaas tilmaamahooda. Alla keligii baa ku tasarufa, cid kaloo bixisana ma jirto, keligiibana iskale. Tuuliju waad gelisaa, maamulkiisaaba waxaa ka mid ah boqortooyadiisii, abuurkiisii koonka Allah subxaana wa tacala keligii inuu ku tasarufo. Tuuliju waad gelisaa alleyla habeenkii fi nahaari maalinkii baad dhex gelisaa, oo wa intay isdhex galaan maalinkii sida loo joogaa mugdi imaanayo, habeen baa imaanaya, ama waad dhex gelisaayo maalinkii iyo habeenkii baa kala badnaanaya. Wa tuuliju waad gelisaa annahaara maalinkiina fi leyli habeenkii baad gelisaa. Yaa iskale tasarufkaasi habeenkii iyo maalinka la isdhex gelinayo? Waxaa tawxiid rububiyahani gadaal lagaaga keenay mulkigaas iyo tasarufka Allaha iskale, Allaha sidaan wax u maamulo habeenkii iyo maalinka ku tasarufo iskale, isagaa cidduu doonana wax siiya, isagaa cidduu doonana ka qaado, siduu habeenkii iyo maalinkii iskugu bedelo. Wa tukhriju waxaa ka soo saartaa alxaya midka nool min almayit, mid baktiyeed baad ka soo saartaa. Gaal baa waxaa laga soo saaraya qof mu'mina, mid dhintay baa mid nool laga soo saaraya. Wa tukhriju waad ka soo saartaa almayita mid baktiyeyna min alxayi mid nool baad ka soo saartaa. Wa tarzuqu waad irsaaqdaa man cidda aad tashaau doonto bigayri xisaabin, xisaab la'aan baad irsaaqdaa.
Addoommadaani ruuxa loo badinaya, wax la siinayo iyo ruuxa lagu ciririnayaba nacayb ma ahee, waa xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka imaanayo. Walow basata Allahu risqa licibaadihi labaguu fi lardi walakin yunazilu biqadari ma yashaa inahu bicibaadihi lakhabiirun basiir. Wuxuu irsaaqada usoo dejiyaa kuwa loo badinayana wuu u badin, ka loo yaraynayana wuu u yarayn. Xikmad baa ka shaqaynaysa. Tarzuqu waad wa tarzuqu, waad irsaaqdaa, man cidda aad tashaa doontana bigayri xisaabin baad irsaaqdaa. Oo Allah subxaanahu wa tacaala addoommada irsaaqo xisaab la'aan irsaaqa. Intaasaa la isu daba dhigayo isdhexgelinta habeenkii iyo maalinkii, oo tilmaanta Allah subxaana watacaala nusqaantuna way ku timaadaa ama tacaqubka ay waxa weye isdaba marayaan. Wa takhruj laga soo saaraya kan nool kan dhintayna. Wuxuu Ibnu Jariir Atabari sanad saxiixa Mujaahid uu ku keenayaa kan waxa weeye waxaad ka soo saartaa midka xayiga midka dhintay, midka dhintayna mid xayi ah. Dadki waa axyaa weeye, nudfaa laga abuuray, nudfadiina waa bakti weye, wax dhintay weye. Bal u fiirso, qof nool baa biyahaas yaroo iska dhintay baktigaa laga abuuraya, wuxuu ka soo saarayaa mid nool buu kasoo abuuray. Nimcooleydiina waa sidoo kale. Sidoo kale waxaa sanad saxiixa Ibnu Jariir Tabari isagoo Qataada uu ka keenaya Xasan Albasri isagoo sidoo kale ah, kii noolaa waxaad ka soo saartaa mid baktiye, kii baktiyeyna mid nool baad ka soo saar. Yacni almu'minu min alkafiri walkafiru min almu'mini, walmu'minu cabdun xayu lfu'aad wey, walkafiru cabdun mayit lfu'aad wey. Halkaas qalbiga in laga cabirayana way dhici kartaayo. Mu'minkii baa gaal laga soo saaraa, mid gaala mid mu'mina dhalaya, mid mu'minna mid gaalu dhalaya, quluubtoodii baa ku kala bedelan. Labada tafsiirba waad mari kartaa oo wax kuu fududahay. Markaa waxaad tidhaahdaa marka laa yatakid yuusan ka dhigan almu'minuuna mu'miniintii yaysan ka yeelan oysan ka dhiganin alkaafiriina gaaladii awliyaaa awliye iyo sokeeye iyo kuwa ay jecel yihiin yaysan ka yeelan min duuni almu'miniina mu'miniinta sokadood. Waman yafcal qofkii sidaa yeela oo mu'miniintii sokadoodii gaaladii weli ka dhigta oo jeclaada, dhalika kaasi waxaad tidhaahdaa falaysa ma ahaanin ma dhalika qofkaasi ma falaysa qofkaasi ma ahaanin min Allahi alla xaggiisa fii shayin shayna ma ahaanin, ilaa an tattaquu inaad baqdaan minhum iyagii gaaladii tuqaa cabsi aad ka baqdaan mooye. Wayuxadirukum wuxuu idinkaga digayaa Allahu alle nafsahu naftiisu idinkaga digayaa ciqaabkiisa. Wa ila Allahi alla xaggiisaana almasiiru laabashadu ahaanaysaa. Ee qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, in tukfuu haddaad qarisaan maa fii suduurikum laabihiina waxa ku jira, ow tubduuhu ama aad muujisaan, yaclamhu yaclam wuu og yahay hu asaga kaasi Allahu alle wuu og yahay. Wayaclamu wuu og yahay maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku sugan iyo wamaa fi lardi allada dhexdeeda waxa ku sugan. Wallahu allana calaa kulli shayin shay walbana qadiirun allaha kara weeye oo awooda. Aayaddaani waxa ay tilmaamaysaa nahyi la iska reebayo mu'miniintii inay talaatuf iyo jacayl u samaystaan gaaladii oo ay ka yeeshaan kuwa ay weli iyo sokeeye ka yeeshaan. Aayaad kalena waan arki doonaayo Allah uu leeyahay laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaada Allaha warasuulahu walow kanuu aabaa'ahum ow abna'ahum ilaa aakhiri alaaya. Allah uu noogu muujinayo, waxaa naloo muujinayaa, Allah noo tilmaamayo. Horeyna waynu kusoo marnay Suuratulbaqara waxa ay yihiin iyo cadaawadda ay dadka mu'miniinta u hayaan. Nahyi weeye marka addoommada mu'miniinta laga reebayo inay tawalli ka dhigtaan oy walaayadooda siiyaan oo jacaylkooda siiyaan oo maxabadooda. Laba shayba way noqonaysaa awliyadaasi inay jeclaadaan iyo inay uheeliyaan, labadaba way imaanaysaa. Yaysan ka samaysan baa la yidhi oo intay mu'miniinta sokodooda mu'miniinta ka tagaan gaalo sokeeye aysan ka yeelanayn oo sidaas aysan. Qofka sidaa yeelana alla agtiisa waxba kama aha. Oo Allah qur'aan badan buu noogu sheegayo, ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alkaafiriina awliyaaa min duni almu'miniin aturiiduuna an tajcaluu lilahi calaykum sultaanan mubiinan. Aayaddaasaa tafsiir usii ah dadkii mu'miniinta ahayow, ha ka dhiganina oo ha ka samaysanina gaaladii awliye iyo sokeeyo mu'miniinta sokadeeda. Aturiiduuna ma waxaad doonaysaan haddaad sidaa yeelataan an tajcaluu inaad yeelataan lilahi alla calaykum sultaanan mubiinan, xujo cad uu idinku ciqaabo. Aayad kale waatay ahayd ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaaa bacduhum awliyaaa bacd waman yatawallahum minkum fainahu minkum. Dadkii mu'miniinta ahaayo, yuhuud iyo nasaara awliye iyo sokeeyaha ka yeelanina, ayagaa qaarkood qaarka kale kuwa isu gargaaro isjecel ah, idinku ha ka samaysanina.
Waman yatawallahum, qofkii sidaa yeela ee weli ka dhigtee, sokeeye ka dhigtee, jeclaada, ayagu ka mid yahay. Aayaddaasi waynu aragnay, way ku caddahay. Marka ayagu ka mid yahay, gaaladaasaa lagu xisaabayaa. Muxuu Allah subxaana watacala noogu tilmaamaya? Subxaana wa tacaala waxaa nolo kugu tilmaamayaa tilmaantaasi in ay ku caddahayo an mu'miniinta, almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxid baa laga cabiray. Mu'miniinta inay iyaguna iscolaadiyaan, gaaladiina ay jeclaadaana loo diidaya. Sifadii Nebi Maxamed marka la tilmaamaya, Muxamedun rasuulullah waladiina macahu ashidaau cala kufaar ruxamaau baynahum. Marka tilmaan laga bixinayo waa in la isu naxariistay aayaddu tilmaamaysaa. Gaalana Allah noo tilmaamay, laa yatakid yuusan ka yeelan. Nahyigaasi wuu ku caddahay, khabarka macnaha ficilkaasi way ku caddahayo. Tilmaanta Allah subxaana watacaala uu noo tilmaamayo, reebitaankaasi la iska reebayo, laa yatakid yuusan ka yeelan almu'minuuna mu'miniintii alkaafiriina gaaladii yaysan ka dhigan oo aysan ka samaysan awliyaaa, awliye iyo sokeeye yaysan ka samaysan, min duuni lmu'miniina, mu'miniinta sokodooda yaysan ka samaysan. Bal aayadda arag, Allah subxaana watacala wuxuu noogu tilmaamayaa mu'miniintii gaaladii yaysan ka samaysan sokeeyo, mu'miniinta sokodoodaa la yidhi. Aayaddaani sokeyshada laga samaysanayo min duuni lmu'miniina, aayad kale waxay kutusaysaa inay mutlaq tahay oo macnaha mu'miniinta keliya hataa ma ahayn, macnaa gaal oo dhan ba inaadan ka samaysan. Walaa tattakhiduu minhum waliyan walaa nasiira, ka yeelanina kuwa weli iyo kuwa idin gargaaraa ka samaysanina. Laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinahum huzuwan walaciban min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum walkufaara awliya'a wattaquu llaha in kuntum mu'miniin. Jawaabta marka Allah subxaana wa tacala min duni lmu'miniin mafhuum ma laha, mafhuum laga qaadan mayo aayadda. Sida usul cilmi usul fiqiga lagu taqriiriyo, min duni lmu'miniina mafhuum kuma jira halkaas, mafhuum laga qaadan mayo. Intay mu'miniinta ka samaysan ayagana inay ka samaysanayaan maaha, ee waa mutlaq weeye. Taasaa la tilmaamaya oo Ilahay subxaana watacala uu noo tilmaamaya. Laa yatakid yuusan ka yeelan oo ka samaysan almu'minuuna mu'miniinta yaysan ka samaysan, laa yatakid almu'minuuna mu'miniinta yaysan ka samaysan oo ka yeelan oy ka dhigan alkaafiriina gaaladii awliyaaa kuwa sokeeya, awliya ay jecel yihiin, min duuni lmu'miniina mu'miniinta sokodood. Waman yafcal qofkii sidaa yeela, waman yafcal dalika qofkii sidaa yeela, falaysa ma ahaanin qofkaasi fii shayin shayna ma ahaanin min Allahi alla diintiisa. Saasna waad dhihi kartaa. Waman yafcal dalika qofkii sidaa yeela ee mu'miniintii sokodoodii gaaladii weli ka yeesha, falaysa ma ahaanin qofkaasi fii shayin shayna ma ahaanin min Allahi, min diin illahi oo alla subxana watacala diintiisa ka haysta ma jirto, ilaa an tattaquu inaad baqdaan minhum ayagii tuqaad cabsi. Haddii aad gaaladii iyo waddankoodii ku nooshahay haddaad baqdo, markaad dee afkii waad ka sheegan kartaa qalbigaagii, laakiin waa inuu iimaan ka buuxo. Qalbigaagii waa inuu iimaan ka buuxo. Siday saxaabadu qaar odhanayeen markay aayaadkan tilmaamayeen oo tafsiirkooda ilaa an tattaquu minhum tuqaad, man waxay odhan jireen man khaafa min bacdi albuldaani, qofkii ka baqa beledyadooda iyo awqaadooda iyo shartooda ka baqo, falahu an yattaqiyahum bidaahirihi, waa inuu ka macnaa daahirkiisa baqdin ka muujiyo, laa bibatinihi, niyadiisa ma aha iyo qalbigiisa ma aha. Daahirkuu baqdin ka muujinayaayo, is ilaalinayaayo, is aruurinaya, laakiin batin waa inuu nacaybkii iyo buqdigii uu u qabo. Abidarda ayaa wuxuu leeyahay inaa lanukashiru fi wujuhi aqwaami qulub, wuxuu yidhi wejigana waan u dhoolla cadaynayne qoom wa quluubunaa yaqtum bilisaan. Macnaha wuxuu leeyahay qalbigeenana uu karaahsanayo oo dhibsanaya, korkana waan uga muujinayn. Tafsiiro badan Cabdullahi ibn Cabbaas iyo waa kusoo arooray man kafara billahi min bacdi iimanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan. Aayaadka kale waad garanaysaa qur-aanka sidaa lagu tilmaamaya. Wayuxadirukum Allahu nafsahu, wuxuu idinkaga digayaa ciqaabkiisa iyo mukhaalafadiisa sharcigiisa aad khilaaftaano, gaala iyo acdaada Ilaahay subxaana watacaala awliya aad ka dhigataan. Taxdiirka halkaasu ka imaanaya, xaggiisaadna u laabanaysaane mar walbaba ogaada halkaas weeye taan laguu tilmaamaya. Marka laa yatakid yuusan ka yeelan oo yaysan ka samaysan almu'minuuna mu'miniintii alkaafiriina gaaladii awliyaaa sokeeye min duni lmu'miniina. Waman yafcal qofkii sidaa waman yafcal qofkii yeela dalika arrinkaasi, falaysa ma ahaanin qofkaasi fii shayin shay min Allahi alla xaggiisa ah, ilaa an tattaquu inaad ka baqdaan gaaladii minhum ayaga tuqaatan cabsi aad ka baqdaan. Wayuxadirukum wuxuu idinkaga digayaa Allahu alle nafsahu naftiisuu idinkaga digayaa gaaladii inaad sokeeye iyo weli ka yeelataan. Wa ila Allahi alla xaggiisaana almasiiru laabashadii ay ahaanaysaa. Qul waxaad tidhaahdaa in tukfuu haddaad qarisaan Maa fii suduurikum. Cid walba marka gaaladii intay wax ku qarsato u dhaqaaqda. Suuratulbaqara munaafiqiintii baan soo marnay, 13 sifaan kusoo marnay. Intay ka tagaan mu'miniinta gaalada u tegayo oo maxaad ula tukanayseen oo ula aadayseen oo masaajidyadooda u sheeganayseen? Maya, waan ku jeesjeesayna kuwii odhanaya. Tilmaantii tilmaan lamid un baa laga bixinaya. Hadday qalbiga wax ku qarsadaan oo gaala jacayl qalbigooda ka buuxaan, islaamkiina daahirka isu muujiyaan. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, in tukfuu haddaad qarisaan maa fii suduurikum laabihiina waxa ku jira, ow tubduuhu ama aad muujisaan, yaclamuhu Allahu, alla wuu og yahay. Bal iska badaaye, wayaclamu wuxuu og yahay ma fi samaawaati, samaawaadka dhexdeeda waxa ku jira, wamaa fi lardi, lada dhexdeeda waxa ku jira. Wallahu allana calaa kulli shayin shay walbaba qadiirun alla kara weeye. Yawma waxaa tidhaha, udkur xus Nebi Maxamedow, yawma maalin xus, tajidu ay helayso kullu nafsin naf walbaba maa shaygii ay helayso camilad ay camal fashay oo ay shaqaysatay ay helayso oo min khayrin khayr ah, xaala kownihi muxdaran uu yahay mid lasoo xaadirin oo la keeni. Naf walbaba waxa ay shaqaysatay oo camal fashay ayaa maalinka qiyaama keeniyo, waa loo soo xaadirin. Wamaa camilad waxay camal fashay oo min suu'in xumaan ahna, tawaddu waxa ay jeclaan low anna baynahaa taa dhexdeeda naftii iyo baynahu waxa ay samaysay oo xumaan ah in la kala geeyo amadan masaafo baciidan fog bay jeclaysanaysaa. Waa loo soo xaadirin iyadana camalkii. Wayuxadirukum wuxuu idinkaga digayaa Allahu alle nafsahu naftiisu idinkaga digayaa ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa. Wallahu allana ra'uufun mid u baari ah weeye bilcibaadi addoommadii hadday wanaag iyo xaq iyo dariiqii rasuulka qaataan. Ee qul waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna kuwa jeclaanaya Allah jecel Allaha alla kuwa jecel haddaad tihiin, waxaad ku tidhaahdaa fattabicuunii isoo raaca, yuxbibkum waxaa idin jeclaan Allahu allah idin jeclaan, wayakfir wuu dhaafi hadduu idin jeclaadana lakum idinka dunuubakum dunuubtiinuu dhaafaya. Wallahu allana gafuurun waa allaha dembiga dhaafa, raxiimun oo addoommadiisa u naxariista. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, atiicu llaha alla ateeca dadow, warasuul rasuulkiisana ateeca. Fain tawallow haddaad jeesataan, fa ina Allaha alle laa yuxibu ma jecla alkaafiriina kuwa gaalada. Qofkaan Allah iyo rasuulkiisa adeecin waa qof gaaloobay, allana ma jecla. Halkan waxaa la tilmaamayaa goodiyo waciid loo muujinayaa naftii in loo soo xaadirinayo maalinka qiyaamo waxay kasbatay oo ay shaqaysatay oo dhan ayaa la keenaya. Haddii la keenana waxaa loo muujinayaa in Allah subxaanahu watacaala halkaasi wuxuu shaqaystay qof walba la siin, hadday khayr tahayna khayrkii la siin, hadday xumaan tahayna xumaantii laga abaalmarinaya, oo qof walbaba walbaba khayr iyo shar waxay shaqaysatay baa lasoo hordhigaya. Bal halka Allah subxaana watacala wuxuu noo tilmaamayaa muujin uu muujinayo war meeshaas inaad ka digtoonaatid marka naf walbaba camalkeedii la keeno mufiran loo dhamaystirayo. Udkur xus Nabi Maxamedow yawma maalin tajidu ay helayso kullu nafsin naf walbaba maa shaygii camilad, maa camilad waxay shaqaysatay. Isku xir haddaad doontid, maada mawsuula ka dhig. Udkur xus yawma tajidu ay helayso kullu nafsin naf walbaba maa camilad waxay shaqaysatay oo min khayrin khayr ah, muxdaran xaala uu yahay, xaala kownihi muxdaran mid lasoo xaadirinayo loo keenayo. Hadduu khayr yahay waa lasoo hordhigi. Wamaa camilad min suu'in hadduu xumaan uu yahayna waa lasoo hordhigi. Weliba xumaantii naftii camal fashay tawaddu waxay jeclaani low ana baynahaa iyada dhexdeediyo wa baynahu xumaantiisii in la kala fogeeyo amadan masaafo baciidan fog bay jeclaanaysaa. Wayuxadirukum wuxuu idinkaga digayaa Allahu alle nafsahu naftiisuu idinkaga digayaa inaysan ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa uusan idinku dhicin. Wallahu allana ra'uufun waa alla u baari ah bilcibaadi addoommadii hadday qaataan wanaagga iyo dariiqa. Aayaddaani muxaakama la yidhaahdaayo waxay kala saaraysaa sheegashadan afkan laleeyahay laga sheeganayo. Nin walba tawxiidkii buu ka qiraya, nin walba wuxuu leeyahay Allaan jeclahay, diintiisaan jeclahay, rasuulkiisaan jeclahay. Waxaa la isku xiray casharkaynu xalay qaadanayna ahmiyadduu leeyahay aayaddan baad ku arkaysaa. Waxaa la isku xiray itibaaca nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo raacidiisi iyo dariiquuna faray. Qofkii qaatana waa qofkuu Alla jeclaaday, qofkii wuxuu nebigu dariiqiisii iyo diintii uu la yimid qofka ka leexdayna qofuu Alla nacay weeye. War hadalku waa cad yahay soo maha? Ilaahay subxana watacala wuxuu noo kala muujiyey labadaas aayado, aayaddaasi uu noogu kala muujinaya in ay dadku aayaddaani kala saarayso, ay kala xugminayso.
Aayaddu waxay u kala saaraysaa qofkii Allah subxaana watacaala jacaylkiisaba waxay ku xiran tahay in Allah subxaanahu watacaala aan raacno. Markaasaa rasuulka sal allahu alay slam maalin maalmaha ka mid waa garanaysaa xadiiskii Bukhaari ah, nin acraabi baa u yimid. Markaasuu rasuulku wuxuu weydiiyey, goormay qiyaamaha saacaddu dhacaysaa rasuulkii Allah? Markaasuu rasuulku yidhi, maxaad u diyaarsatay? Markaasuu yidhi rasuulkii, uma aanan diyaarsanin salaad tiro badan iyo soon tiro badan iyo sadaqad tiro badan umaanan diyaarsan, laakiin Allah iyo rasuulkiisaan jeclahay buu yidhi. Markaasuu anta maca man axbabta, waxaad macooda noqonaysaayo meel aad la gelaysaayoo meel aad la degaysaa cidda aad jeceshahay. Ilahay subxana watacala hanaga dhigo kuwa Nebi Maxamed jecel. Qul waxaad tidhaahdaa, in kuntum haddaad tihiin dadow tuxibuuna kuwa jecel Allaha alle kuwa jecel haddaad tihiin oo Allaan jecelnahay haddaad leedihiin, fattabicuunii isoo raaca ku dheh, yuxbibkum waxaa idin jeclaan Allahu Allah idin jeclaan oo raacidda aad rasuulka raacdeen. Waa ninka shaacirka uu lahaa, tacsi ilaha anta tuxib tacsi ilaha wa anta tudhiru xubahu, hada maxaalun fi lfacaali badiic, law kana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutic. Ilaahay baad caasinaysaa, diintiisii baad ka tegaysaa adoo macnaha muujisanaya jacayl alla aad jeceshahay. Hadduu jacaylkaagu dhabkaa yahay, Nebi Maxamed iyo dariiqiisa qofkuu jecel yahay unbuu raacaa. Taasuu tilmaamaysa. Marka waxaad ku tidhaahdaa, qul in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad tihiin kuwa alla jecel, waxaad ku tidhaahdaa fattabicuunii isoo raaca. Haddaad isoo raacdaan yuxbibkum allahu, alla jacaylkiisa idin xasiliyo, Allah idin jeclaan, wayakfir wuu dhaafi hadduu idin jeclaadana lakum idinka dunuubakum dunuubtiina, wallahu alle gafuurun waa allaha dembiga dhaafa, raxiimun oo naxariisa. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, atiicu llaha alla ateeca, waarasuula rasuulkiisa ateeca, fain tawallow haddaad jeesataan oo alla rasuulkiisa iyo raacitaankiisa aad ka jeesataan, fa ina allaha alle laa yuxibu ma jecla alkaafiriina kuwa gaalada ah Allah subxaanahu watacaala ma jeclo. Intaa waxay noo muujinaysaa inay ahmiyadda ay leedahay qofku waxa weeye raacidda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qowlkiisa iyo ficilkiisa iyo dhaqankiisi iyo akhlaaqiyaadkiisi iyo aadaabtuuna faray waxay tilmaamaysaa jacayl iyo maxabbay noo tilmaamaysaa. Aan raacno dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, aan qabsano. Wajazakum allahu khayr. Casharkeenana caawa saasuu ku egyahay. Wabaaraka allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.